Wada shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor Ah iyo janaalkeeni Duni Xor Ah. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Waad soo follow garay kartaa barteena Facebooka ama dhinaca YouTube-ka. Gaarsiiya bal inuu alif iyo laba alifba ka tilaabo, asxaabay, inta muuqaalku live usoo gaarayo. Halkan waxaan isku dhaafsanaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka saddexaad ee dunida, goobaha uu soo kala maraya iyo fursadaha dhinaca marka ay noqoto dhulka sida loo kala qabsanayo ayaan jeclahay, iyo xogihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto labada dhinac, dhinaca dhimashada iyo dhinaca marka ay noqoto weerarada laysu geysanayo iyo goobaha kala duwan oo xaalku uu kala marayo. Waxaana dareemi karaynaa guutooyin aada u fara badan oo dhaawacyadoodu ay soo badanayaan furinta, oo maanta aanu dareemi karayno in dhibaato aada u weyn ay ka taagantahay, islamarkaana area aada u fara badan Raashiyaanku dib u helay 14 sano. Difaacii ugu adkaa Ukraine oo ay ka dhisay Donetska Arka oo albaabadiisii soo dumeen. Waan dareemi karayno cagta wax ka day maxay ku dhaantaa haddiiba Avdiivka ay dunto. Aanu arki karayno magaaladii Biska in foodeedii hore la galo oo Raashiyaanku dhulkan oo dhan ay daqiiqado uun kasoo tilaabeen, islamarkaana u kaliftay guula aada waaweyn. Dhinacan kale markay noqotona aan arki karayno magaalooyin aada u fara badan oo safka hore Karnahoofka ay kasoo joogaan, islamarkaana magaaladii gacanta ay ku dhigeen, oo fursado dhinaca markay noqoto Kamyanka iyo kuwo kalena ay gacanta kusii dhigayaan aaguna. Bal inta aynan u gudbin inta xogta iyo aanu dib ugu noqono furintoo aanu fifirina bal updateyada dhinaca markay noqoto duqeymaha kala duwan ee kalifaya furimahani inay beerta galaan. Balse waxaan ku hormaraynaa bal updatekii ugu muhiimsanay maanta iyo guutadii halkan ku nooleedoo iyada dhan beerta loo diray, 132 guuto ahayd oo amar Kiev ka soo baxay lagu amray in magaaladani Izum la yiraahdo aydun arki karaysaan ay weerar ku qaadaan, oo asxaab meeshan oo Raashiyaanana ay ka sokeeyaan. Laakiin guutada oo ogeyd asxaabtan ka sokaysa waxay kaliftay inay isku dayaan qaybtan dambe ee iminka liveka aad u arki karaysaan, oo magaalooyin aada u fara badani ay ku dhex yaaliin. Marina Dolina ayay kasoo dhaqaaqeen, waxaana lagu amray in Izum oo aada u fog oo areadan kala joogta in la yidhaahdo odayaasha weerar ku qaada. Laakiin waxay kaliftay taasi inay dhahaan: "Adeerayaalow, haddii ishalligid bahasho ay tahay Marina Dolina inaan ka wareegano ilaa Izum aanu tagno, socon maysee. Raashiyaanku intayna toogtoogan lahaayeen, idinka maana toogataan, qoryahan iska dhigna, anaga maba rabnoba dagaalba, ka sheekeeya idinka." Ku dhawaad guutadii oo dhan dheh waxay noqotay mid xabsiga loo qaado. Qaarkoodna batalyankan ayay waxoogaa rasaasa isweydaarsadeen, iyaguna doonay Frontier Corpskana qaar kale ay ku jiraan, caloosha dushaqaystayaal iyo batalyaano kala duwan isku jiro ayay rasaas isweydaarsadeen. Waxayna kaliftay in aaggan guutadii joogtay ee la rabay inay Izum soo weerarto xabsiga loo kaxeeyo, aaguna furitaan ay u noqoto Raashiyaanku inay dhahaan: "Meesha hadda masaxaray noo taho, cidna nagama hortaagna miya?" Weli bartooda ayay joogaan. Waxaana macquula in magaaladani Shefno ay Raashaanku weli kusii adkeysanaya bal hawdkan in meelka saaridii wixii ay usii socoto, islamarkaana ay dhinacan furinta ay soo socdaan. Taas markaa ka tagno, waxaanu dib ugu soo noqonaynaa eriyadeenii Donetska Aarka iyo aagga dumaya. Balaanu firino Safreska iyo Solidaar xaalkoodu waa sidee iyo updateyadii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto duqeymaha ayaana ku hormaraynaa iyo guutooyinka kala duwan. Guutada ugu adkayd oo duqeyntu maanta gaaraysay beryahan oo dhanne baasho ay ahaydba iyada may jeceshahay gantaalada marka la yiraahdo, Raashiyaankuna aad ay u dhibsadeen, waa guutadan 72aad ee iminka aadun arki karaysaan, oo iyadu isugu jirta mechanized brigadeyo ama guutooyino dhinacyo kala duwan isugu jira, haddii aana kuwa anti-tank iyo kuwa haddii ahaa tanki, farsamooyin fara badan guuto isku wadata ah. Duqeymaha culus ayaa maanta loo geystay, dhimashadooda lama soo sheegin. Iyaguna waxay ballan qaateenba inay guutadii 30aad ka sarreeyaan oo taagnaadaan. Midkeen intuu noolyahay annaga qoryaa halkaan ku haysanaynaa. Maantana duqeyntooda ayaa magaaladan Vazin Dalina la yiraahdo oo areadan u dhow batalyankan ay dhinac ka joogaan iyagana ayaa la duqeeyey. Vazin Dalina magaaladan la dhaho Waxayna noqotay in Raashaanku iyagu naftigooda duqeyntaas ay u kalifto in waxoogaa ay soo gudbaanoo Kalanoofka ay kasoo tilaabaan, islamarkaana magaaladan ay ku duqeeyaan odayaasha oo dhaawacyo ay soo gaaraan. Laakiin weli gudaha Vasilina Dilina Raashaanku uma soo gelin. Waxaana dareemi karaynaa in duqeyntaasi ay dhaawac culus u geysatay guutada, laakiin weli Raashaanku uu taagan yahay. Nimanku waa adkaysanayaanoo waa diideen sidii guutadii 30aad oo kale meeshan isaga cararaan. Arki doona haddii ay toddobaadkan haysan karto. Waxaad moodaa waa qoolada keliya ee furinta 3dii toddobaad ee ugu dambeysay maalin weliba si gaara iyaga loo duqeynayay. Guutada 81aad ayaa iyadana maanta duqeyn loo geystay, 50 askari kaga dhimatay, shan gaadiidka dagaalka ahna ay ka burbureen eriyada Slavianska. Hadaanu fiirino eriyadan, waxaan is leenahay guutada dhaawacyo fara badan ku 81 antitank brigades 100 iyo xoogaa. Guutadaasna waxay noqon karaysaa marka iyaduna dhaawaceeda maanta, inkastousan badnayn, 50 qof in ay xaaladoodu adag tahay. 81, 58 oo iyadana naftigeedu maanta duqeyme ay gaareen oo kusoo noqon doonaa guutadaasi. Waxaan dareemi karaynaa marka laga soo tago shantaas gaadiid ay ka burburtay iyo 50kan askari ee ka dhintay, furimo aada u fara badan ayaa maanta soo dumay. Dhanka kalena dhaawacii ugu cuslay ayaa eriyadan marka ay noqoto Braska waxay ahayd tole ama Bakroska Ukrainiyiinta waxaa kasoo gaaray dhaawac aada u culus kadib markii ay isku dayeen dib marayn in ay sameeyaan, islamarkaana kaliftay in dhul aada u fara badanna ay sii dhumiyaan, islamarkaana duqeyn culus oo lala beegsaday ay gaartay magaaladan oo guutadan ay ku weerarayeen, isku dayayeen balba dhinacan Baxmuud inay kasoo wareegaan. Laakiin asxaab fara badan oo batalyan ah oo is aruursatay, kuwan Fasilina Dilina joogay oo caraysnay oo guutadii 70aad difaac 72aad difaacoodii eriyadan joogtay iyo kaydkoodii xoogaa qaar inta kusoo oo xuduudan safka hore soo geliyo agaga dhinacyo kala duwan rasaas ka ridayay, dhaawac la gaarsiiyey. Ayagoo badan ayay is aruursadeen, waxayna isku dayeen iyagoo saddex batalyan group kale ah oo meelo kala duwan ka imaaday in magaaladan qaybtan dambe ay kasoo galaan. Laakiin waxay kaliftay in ku dhowaad 300 oo askari oo batalyanskii ahay laga tilaabo oo ay dhintaan, in ka badan shan gaadiid oo ay wateen oo dagaalka ahna la burburiyo, saddexdii kooxna dhaawac aada u culus uu dhinacaasi kasoo gaaray. Updateyada qodobadaas ha noogu weynaadaane, maxaa kalifay in furintan ay soo dunto oo aan aragno safka hore ee Soledar in magaalooyin fara badan dhinaca Baxmuuska iyada naftigeedu Raashaanku iminka gacanta ayay ku dhigeen. Waxaana fiirinaynaa bal updateka iyo furintu siday tahay iyo sida dhulku uu usoo dumayo oo aanu dib u milicsan karayn. Magaalooyin aad u fara badanne weli waxaad moodaa in Raashaanku ay gacanta ku dhigeen, maalin maalinta ka dambeysaba ay sii dheer ay soo dheeraanayso furinta, markaana aad moodo Donetska arka inuu dumayo. Waxaana lagu soo warramaya iminka aaga ugu ballaaran ee dumay in uu ahay eriyadan maanta, waana eriyadan Bakroska oo ay isku dayeen 300 oo askar oo dhinacan batalyaanada kala duwan ay soo aruursaday isku dayeen magaaladan gadaal inay kasoo galaan oo Baxmuuska qoladan qabsatay iyo iyaga ay dhexda ka galaan oo eriyadan dagaalkooda u dhacay. Laakiin waxay noqotay asxaabtaasi beerta in loo diro, gacantana uu Raashaanku eriyadan ku dhigo, M03 ne uu rasaas iminka aageedii ku jira oo u kalifi karaysa highwaygan magaalooyin tuulooyin yaryar oo dhinacan ku yaalo dhan quudinteedii dhinaca markay noqoto fronta ama afka hore ee dagaalka inaan la quudi karaynin. Markaanu nimaadno power plantigii Grigorov ama Novoluhanska, waxaanu dareemi karaynaa Simgoria iyo Travan in ay soo dumeen. Duminta hore ay gacanta ugu hayeen, laba magaalo cusub ayaa halkan kasoo duntay. Ciidamadana waxaa Raashaanku iminka ay sameynayaan kuwa magaaladan jooga in aysan weerar xaddhaafa aysan ku qaadin, laakiin ay isku dayaan bal in ay weerarku uu u bato areadan Kodema. Sababtuna waxay tahay Kodema weli areadan waxaa isku soo aruursanaya guutadan 72aad oo maantana duqeynteedii la geystay. Asxaabtana weli la taagan yahay areadan ha imaadaan oo la doonayo in ay areadan isku aruursadaan. Batalyankana laisleeyahay bal areadan ku celiya si Kodoma hadday dunto ay u noqoto in furintoo dhan ay iswada raaci karayso, kuwaana ay magaaladan sii joogi karaynin. Taas ay u kalifi karayso in area kala duwan Raashaanku haddii Afraadka saac soo gacanta ay ku dhigaan, u noqonayso fursado aada u fara badan in waxyaaba aad u fara badan ay geysan karayaan, oo ay ugu weyn tahay markay noqoto wadadan trainka mara in ay horta markooda koowaadba ay jaraan, oo islamarkaana u noqonayso supply aad u fara badan areadan iyo baabuurta lagu kala qaado furinta markay noqoto kala wareejinteeda iyo Zaitseva iyada naftigeeda lagu soo warramaya inay soo dumayso, balse weli aan arkayno maapkan in weli Ukrainiintu ay gacanta ku hayaan areadaas. Marka laga tago, area kale ayaa iyadana maanta dhaawaca aada culus gaara. Waan falqeyn doonaa qaybtan markay noqoto dagaalka dhinacan, sida ay u doonayaan Zaliznychne, magaalooyinkan la yirahdo iyo kuwan yararka ah oo dhan iyo Toretska qabashadooda Raashiyaanku uu iminka danaynayo. Laakiin furin kale oo Krasnohorivka qarkeeda hore ah, magaaladan Karamik la yiraahdo, ayaanu si aada iyada naftigeedu maanta u duntay, oo magaalooyin aada u fara badan Raashaanku uu gacanta ku dhigo, dhul aada u weyn ahaa, islamarkaana Novoselivka Dura iyo magaaladan kale Krasnohorivka intaan oo dhan ayay isku dhigeen. Fursadna waxay u siinaysaa in ay Avdiivka qaybta dambe ka xiraan, islamarkaana supplygan magaaladan Avdiivka la yiraahdo waa magaalo 14 sano difaac adag Ukrainiyiintu ay ka dhisi jireen. Maantana furinteedii aad ayay u duntay. Waxaanu 4-ta saaca aan ku kala tagnay Raashiyaanka oo u dagaalamaya in ay howdkan iyo cusbitaalka yaraaya halkan ku yaalay markaan soo zoom garay ay qabsadaan, laakiin waxay noqotay in furintan oo dhan ay dunto, oo minka waxaan arki karaynaa xitaa diyaarado weli duqeymo xoogaa inay ka geysanayaan dhinacan markay noqoto. Laakiin biska ayaa kaliftay in areadan oo dhan ay isku dhex daadato oo gutooyin kala duwanna ay ka dhex baxaan. Tan waxay kaliftay marka dhul aada u weyn in Raashiyaanku qabsado. Biska weli Raashiyaanku gudaha uma gelin, sababto waxay tahay magaaladan waa magaalo dabaqyo aada u dhaadheer ayaa ku yaalo, ilaa dhowr iyo ilaa shan biyaano ilaa 10 biyaano ah, magaalo weynna yara ah oo dabaqyadu ay ku tiro badan yihiin, kalifi karaysa in buundadan magaalada laga galo ay Ukrainiyiintu aada u ilaashadaan areadan markay noqoto, taasoo kalifaysa in asxaabta Raashiyaanka xoogaa lagu yara adkeeyo oo ay ku noqoto in aysan gudaha u geli karin areadan, maadaama magaalada ay banaanka ka joogaan, islamarkaana magaalada iyada naftigeedu Raashiyaanka ay duqeymo xaddhaaf ah ay ku hayaan, si saxafi Ukraine ah oo gudaha Biski ku jira uu soo tilmaamay ama uu soo sheeganay warqad codsi ah oo madaxweyne Zelenski uu diray, uu taagnay 6500 oo madaafiic ah ayay berdhey Raashiyaanku magaalada la dhacooyaan, meydadkana banaanka yalin, 10 daqiiqana ma awoodna xitaa qof meyda banaanka in laga soo jiido. Madaafiicdii goobta ee lagu difaaci lahay magaaladan iyo areadan Donetska arka ilaa Avdiivka oo dhanne qalad dhacay oo dhinaca farsamooyinka military ka mid ah, go-aanada mararka qaar saraakiishu gaaraan waxaa ay kaliftaa cadaab dhinaca askarta safka hore joogtay inay la kulmaan, oo macnaheedu yahay oo aan ka wado in areadan oo dhan markay noqoto, areadan Donetska oo dhan waxaa laga qaaday markeedii koowaad qalad aada u weyn ay Ukrainiyiintu geysteen. Oo haddaan hadda noo soo gaabsho maapka, waxaanu ballantu ay tahay Octoobar in weerar lagu qaado dhinacan markay noqoto koonfurta wadankan, gaar ahaan gobolkan Kherson areadiisa. Waxay kaliftay in aragtida ah Kherson in lagu soo qaado weerar ay kalifto in madaafiicdii goobta ee taalay dhinacaas Donetska Arka oo dhan inta la keeno. Ukrainiyiintuna horta way ku jiifaan 100% in Donetska Arka ay dumayso oo laga qabsanayo, lakiin waxay taagnaayeen bal inta dagaal aad ka furtaan. Furintaas waxay kasoo qaadeen infantry aada u tiro badan oo dhowr iyo 20,000 ah oo inta ay soo dhoobeen, madaafiicdii goobtana areadan ayay keeneen. Markii areadan labadiiba isku keeneen, Raashaanku waxa uu bilaabay markii inuu magaalooyinkan ciidankii jooga cadcad ka dhigta, gaar ahaan isaguna uu Donetska difaac adag soo dhigto. Uu yidhi infantrygii tirada badnayna way qaadeen, artilleriyadiina way qaadeene, maxaad sugaysaan? Diyaaradana way daba taageen iyo helicopteradeena iyo migageene, magaaladan tale Donetska Arka ha dunto. Taas marka waxay keentay cadaabtan iminka areadan ka jirto o dhan ood arki karayso difaacii ugu weynaay ee Ukraine markay noqoto ciidan ahaan iyo farsamo ahaanbo 14 sano ay shakhsiyan isu diyaarinayeen dhimbilahan oo areadan Avdiivka ilaa Donetska arkigan areadan ah, siiba areadan Donetska ah, waxay kaliftay hadday dunto in second ay wada raacdo. Areadan gaduudka o dhan oo ujeedo Raashiyaanka ayaa jooga 24 saac ka hor, laakiin hadda waxaad arkaysaa Daqadaqadbu in uu gaduud kusii ballaaranayo, areadan kusoo ballaaranayo. Tan waxay kalifaya marka Raashaanku in magaaladan iminka waxaan dareemi karaynaa in aada u danayneyn in uu galo, oo isku dayayo marka koowaad in M04 qaybteedan kor ka imaanayso, highwaygan uu magaalada kor ka xirto, islamarkaana uu isku dayo bal in uu magaalada qaybtaas uu u wareego, islamarkaana wadadan oo dhan liisha uu saarto, islamarkaana ay adkaato in magaaladan laxba la soo gelin. Marka tan ay kaliftay wax lasoo gelin, waana tan kaliftay in areadan dhulkan oo dhan waa dhul beere iyo waxyaaba kala duwan ah uu qabsaday, u kalifaysa wadooyinka yararkii xataa beeraha dhex mara in aysan isu fududaan in ay Novaliska. Iyada naftigeeda waxa lagu soo warramaya xoogaa in weli lama xaqiijin, laakiin waa uun warar dhinaca Telegramda laisdhex marayo in askar Russian ah ay kusii wajahan yihiin oo dadka qaar ay taageen taangiya soo galay, laakiin lama huba. Laakiin areadan waxaan dareemi karaynaa inuu culays aada u saarayo iminka aagana qoraga aad ka arki karaysiin magaalada waa taasaa, laakiin beeraheedii dhinaca magaalada waxaana dhex mara webi yaraa dhex mara, waadi yar ah oo magaalada gees kasoo mara, afkeeda hore laga galana saan usoo dhex maro, oo hore Raashaanku ay isku dayeen dhinacan inay kasoo galaan markeeda hore sidaan aan hore u calaamadeyna. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa highwaygan in uu culayska saarayo si supplyga magaaladan u go'do. Yarka saxafiga meesha kasoo warramana madaxweynaha wuxuu ka codsanayay in aan la awoodin, meydka banaanka yaallo, askartii, madaafiicdii goobta ay ka maqan tahay, 6500 oo madaafiicda goobta meesha ay kusoo daadanayso, noloshuna ay aada u adag tahay, guryahan dhadheerna ay dumooyaan oo magaalada ay noqonayso Raashaanku mid ay budo ka dhigayaan ama in laga dhexbaxay ay noqonayso. Asxaabta meesha ku jirta marka waxay noqon doonaan kuwa aan areadan kasoo bixin oo ay ku noqoto asxaabtii Samidoria oo kale ay meesha ay ku xiranto. Vodova Vodiana ayaana macquula iyada naftigeedu in uu weerarka kusii socdo. Tan waxay kalifaya marka dhinacan markay noqoto Avdiivka oo iyadana trenchkeeda iyo miinooyinkeeda iyo magaalo aada u weynna ah oo dhul dabaqi ah iyo waaweyn leh, waxyaaba aad u fara badan leh, tareena ay kala dhex maraan, in Raashiyaanku uusan gelin, laakiin magaalada uu doonayo inuu go'doomiyo. Waana tan kaliftay Krasnohorivka inuu ka dhaco Raashiyaanku dhinacan uu kasoo wareegto, islamarkaana qadkii tareenka ee magaalada qaybtii kore dhan uu dansado, u kalifaysa asxaabta Avdiivka ku jirta iyaguna albaabkaas inuu ku xiraado, una uu culayskana saaro inuu inta ka dilaaciyo Zivriana uu areadan uu kalifo in Vodiana aado, kadibna furintu ay sidaan ugu sii socoto ilaa iyo Orlivka. Orlivka marka uu tago waxaa macquul u noqonaysa magaala iska yar waay ayada in Avdiivka ay oo gasho, waxay ku jiraan ama maxaabiis ay noqdaan ama dee ay ayaguba ka shaqeeyaan sidii ay dhulkan miinooyinka uga saari lahaayeen, buundooyinkan iyo waxyaabahan ay dudumiyeen dib ay u habay lahaayeen oo farsamo ay la imaan lahaayeen, calashaqaystayaal areadan horta lagu nadiifiya u noqon lahaayeen. Kamyaanka iyada naftigeeda waxaa lagu soo warrama qeybo fara badan Raashaanku inuu ka haystay ilaa iyo markay noqoto areadan oo kale magaalada qeyb ayuu kasoo galay, laakiin aada uma danaynayo hadda inuu kusii dhex jiro, oo waxay u noqonaysaa inuu kasoo wareegto oo weli kor uu usoo socdo, laakiin uusan soo gelin Avdiivka oo uu ka ilaaliyo geesaha oo qura, korna supply ka xiro, albaab laga soo galo magaaladii looga baxo oo Raashaanku gacanta ku hayana u samaysto, taasoo u kalifaysa waxyaaba aad u fara badan in areadan ay ka dhacaan. Waana tan kaliftay in furintan ay dunto. Furintan waxaa duminaya ee ugu weynna waxa ay tahay ciidamadii laga qaaday, madaafiicdii goobta oo artilleryyaashii dib hadda waxaa la taagan yahay afhayeen u hadla madaxtooyada Kiev uu taagnay, dowladdu waa inay si deg dega u celiso oo Kherson laga soo celsho madaafiicdii goobta areadan difaaci lahayd. Difaacan 14-ka sana la dhisay second inuu dumo waa mid ay aada u adag tahay, kalifi karaysana waxyaaba aad u fara badan oo iminka baxarkeedu badan yahay. Soledar asxaabtu Baxmuuska magaaladan la dhahay qabsadeen iyo power plant areadan ku yaala oo korontada magaalada siiya, waxayna u noqonaysaa xilligay doonaan inay ka damiyaan, xilligay doonaan ay ku adkeen asxaabta reer Soledar ku jirta. Waxayna danaynayaan oo qura iyada naftigeedu Karnahor Krasnohor magaaladan iyadana la yiraahdo in tareenka areadeeda ay jaraan oo Soledar iyadana xabsi ay sidaas ugu jirto, oo kalifaysa Baxmuudka iyo Soledar aan iraado inay kala go-aan. Haddii Baxmuud iyo Soledar kala go-aan, Waxay u noqonaysaa asxaabta inta ku jirto. Magaalo aada u weyn waaye iyada naftigeedu Baxmuudka, laakiin lafahooda ay waxay u noqonaysaa inay soo cararaan. Waantan kaliftay maanta moralka askartu inay dhunto, oo hadda Shariif Yar magaaladan la yiraahdo oo kale aaday u danaynayaan Raashiyaanku, sababtoo waxaa waay in ay Baxmuud galaan diyaaru ma aha iyada naftigeedu, hadaama transhigeeda iyo dabaqyadeeda iyo waxyaabahaasoo dhan ay tiro badan yihiin, duqeyntuna ay ku tiro badnaanayso ama ay noqonayso in magaaladoo dhan ay budan noqoto. Laakiin Raashiyaanku iminka uu ka danaynayo in uu gacanta ku dhigo Shariif Yar, kadibna ay u kalifto in iyada naftigeedu oo ay gasho oo Baxmuudka iyada naftigeedu kor oo ay ka gasho, areadan kalena hooska uu galo, kadibna ay u noqoto areadan oo kale inuu sidan isugu soo wareejiyo, islamarkaana wadadan M3 uu jaro. M3 marku uu jaro, haddana soo socdo, magaaladan kor ka soo galo, kabacdi khalaas areada Baxmuud asxaabta ku jirta iyo asxaabta ku jirta areadan Afdiyafka iyagana ku jirta waxay ku noqonay kor inay uga xiranto asxaabtan tole areadan New York iyo areadan ku jira, iyagoo ayaga lafoodu kala cararayo, maadaama supplyga ugu weyn uu kasoo galo H32 wadadan ah oo inta areadan ka noqoto H20. Laakiin haddii inta la jaro, tan waxay noqonaysaa shiisha saaraanayo. Markuu shiish sidan u saaraado, supplyga areadan oo dhan aad ayuu u adkaanayaa, waxayna kalifi karaysaa markaas culays kale oo furintan ka furnaada, islamarkaana kalifi karayo wax badan ay dumaan. Qaybtan korena saasoo kale ay isu dumay. Marka waxay noqonaysaa areadan Donetska arka si fudud inay u dunto. Sifriyaska asxaabta ku jirta waa ku dhex dunta ayay ku noqonay macnaheedu. Solidar waxaa kala go-ay marka Solidar, Karnahor, Bahmut iyo Kurdiyefka iyada naftigeedu. Marka waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay aada ugu culus tahay Ukraine maanta xaqiiqdii, islamarkaana taladu ay meel xun ka yara baxday dhinac farsamo ahaan markay noqoto. Way ku jiifaan, laakiin ayagu waxay isku dayoyaan hadafka ugu weyn iminka areadan ay uga dagaalamayan waxay taa qura waraxaan waaba nalaga qabsan doonaahe, ma isku dayi karnaa inaan Raashiyan badan dilno? Laakiin Raashiyaanne inaad disho waxuu ka doorbidayaa inuu supplyga kaa jaro oo magaalada dhinaca kasoo wareegto, tuulooyinka kasoo qabsado, magaalada berigeeda dhinaca kale ka maro, korkaaga xira magaalada. Subaxa dambe adaa dhahaya ama qoraga waa kan ama ada meel daran inaa istaagto ay kusoo liishayaan oo baarkay kugu dhufanayaan. Labadaas ayuu odaga la yimid, waana farsamo cajiiba dhulkaan oo dhan lagu soo xoreeyey. Waxuuna sameeya qora waxaa magaalooyinka aad ku waaweyn geesuhu oo ka haraareynaa. Markuu ka hareereeyo asxaabta ku jirto say wax u tuutuurayaan madaafiicda goobta ugu wado, sida iminka areadan aanu arki karayno Karnahorfka magaaladan la yiraahdo oo kale Krimka u dhow uu hal mar culayska u saaray. Sababtoo culayska areadan ugu saaran oo qura ay tahay Afdiyefka oo uu og yahay in muddaba la dhisi jiray, oo Dareeska ay og yihiin, DR-ka ay og yihiin in magaaladan iyo areadan oo dhan ay ahayd area wada godad ah, wada miino ah, hawd badan uu ku jiro, in ay dhahaan magaaladan galaynaa, in ciidankii dhulkan oo dhan qabtay way soo geli kareen magaaladan, laakiin iyagana geeri fara badana gaari lahayd. Marka geeri fara badan intay gaarayso, hutaagay aniga waa soo wareeganaa, intaa kaa soo wareegana halkaana istaagaa, wadadaana waxaan ka dhigayaa in awaato lala dhaco madaafiicda goobta, wixii dhaqaaqaba shimbirtii nucsato madfacan ku gamaa. Adiga ma ahaa inta rasaas kasoo gam, askari infantry inta hortaada taagan mana kuusoo qaadayaan 1 mitir tallaabo. Adi soo gan, ayagana waa soo gamaya, lakin adiga waa kaa dhamaanaya. Aniga gadaal waa uga soo cabeynaa, adiga supplygaada halkaas uu ka go-an yahay, tareenkii keeni lahay wadooyinka kusoo gelin lahayd areadan oo dhan liisha ii saaran, wax isoo gudbayo male. Subax dambe waxay noqonaya adigana inaad ka cararto sidii asxaabta cusbitaalka. Asxaabta cusbitaalka faraadka saa la soo dhaafay, areadan uu Raashaa ku joogay, asxaabta cusbitaalka ku jirtay areadan uu joogay, waxay taagnaayeen howdkan oo yar iyo beerahan ma noo soo dhaafi kartid. Maxay noqotay areadan oo dhan second inay dunto? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay waxeedoo qura wadada sidaan markay tahay, areadan biska ayaa magaalo weyn ka ah oo magaalo aada u weyn ah, ayadaana supplyga areadan oo dhan bixinaysa. Marka oo wadadan ayaa ka dhex baxda magaalada la qabsadaa la dhaho, banaanka afka hore ayuu joogaa oo wuxuu joogaa buundaduu taagaya odaga. Hada meesha wixii joogana waa isaga kala cararaya. Marka asigana wuxuu taagaya inaad kala carartaan leba muhiimadda ahayd. Xitaa dhulkaan idiin taagnaa dhahaya odaga waa ku adag tahay miinooyinkan, waxaan waqti inuu ku qaata iyo noqonay, maadaama miinooyin aada u fara badan areadan ay dhoobnaayeen, islamarkaana ay ku adkeed Raashiyaanku inuu infantrygiisa waqti hore kusoo daayo. Waxay kaliftay Inuu waddadan dhinaceeda saan usoo raaco oo uu yidhaahdo wadadan M004-ka aan daba kacaynaa. Khalaas, waxaa waaye tartiib tartiib biska afkeeda hore waa kan lasoo leexanaynaa. Magaalada afkeeda horea taagannahay. Dhinacana ma ahaa beerahan oo dhan horta ka saara bacad waayo qof hor istaagi ka Ukrainiinta horta markay dhinaca beeraha iyo dhulkan kale oo aan cagaarka xaddhaafka ahayn ay noqoto oo ma hor istaagi karaan Raashiyaanka, waana iska dabiiciya waaye. Meelahaanuu kaa gelaa, madaafiicna waa kugu soo rusaynaa, diyaaradana waa ku dul marayaan, infantryna waa lagugu soo daynaa. Waxaa adiga iyo beerta waa isbursan kartaan le wallahi odayaasha. Marka waxaan dareemi karaynaa hadda dhul aad u fara badan in uu areadan kaga dhumay, magaaladan dhaawac aad u xun laga soo sheegayay iyo dhibaato aada u weyn. Laakiin hadduu Raashaanku qabsado ayada hadda gelitaankeeda aada uma danaynayo, maadaama dhowr dabaqe aada u sarreeya oo waaweyn ayaa ku yaal. Xaqiiqdii hadda zoom haddaan soo dhaho ma arki karayna, umaleynaa wax aada u weyn, laakiin waxaan dareemi karaynaa in uu joogo dhinacan buundada. Buundadan inta xataa way ka jareen Ukrainiinta dhinacan, laakiin isagu magaalada afkeedan uu joogaa, inta ayuu kasoo maray, mana rabiyo inuu galo, laakiin wuxuu isku dayaa 650, 6500 oo gantaalo magaalada lagu sii daayay. Dareemi karaysaa oo ay taagan yihiin meydkaba sooma qaadan karno, qof nucsan kara ma leh. Wuxuu taagaya bartiinan cadaabta ku haysta, infantrygaana hore usii soconaya, supplygiina waa idinka jarayaaba, wax idiin soo gelaya male. Markay noqoto dhinacan videona weerarku waa kusii socdaa. Areadan markay noqoto waxaan dareemi karaynaa mariinka iyada naftigeedu qaybtii kale magaalada oo uu hore ka tilaabayay ayaa gacantiisa Raashaanka imika soo gashay. Warbixino fara badan ayaana sheegaya in dhinacan kale ee waqooyiga magaalada iyada naftigeeda uu gacanta ku dhigay, islamarkaana hadafkiisu ay tahay in uu mar qura areadan Horiyofka magaaladan la yiraahdo uu usii gudbo, oo hadafkiisu ay noqotay in uu haddana tareenkan dhinacan magaaladan Krasnohorivka iyada naftigeedu qaybtaas uu ka jaro. Marka xaalku waa adag yahay markay dhinaca furintan noqoto, waxaana iska macquul Ukrainiyiintu inay celi karayaan. Warbixin kale ayaa waxay tilmaamaysaa, intaan kasoo tegin areada Soledar iyo Donetska arka ayaa noogu noqona, iga raali noqda. Warbixin ayaa tilmaamaysa in areadan markay noqoto Soledar, afayeen u hadlay Luhanska oo People Republic LPR-ka in muddo 4 maalin gudahooda ay rajaynayaan ama ay xaqiijinayaan ayaga dhinacooda in ay Soledar gacantooda soo geli doonto, oo hadafku uu hadda ahayn in ciidamadu areadan Baxmuuska magaaladan la yirahdo galay aysan Soledar gudaha u gelin, maadaama distance mining waxyaabaad u fara badan ay ka socdaan, in ay u gudbaan magaaladan kale oo tareenka oo supplyga ay jaraan oo qura magaaladan ay hareerayaan labada maalin ay soo socota, kadibna maalmaha kalena ay bilaabaan in ay ka sameeyaan xaqiijintii kale iyo intii kale. Laakiin waxay taagan yihiin waxaan hubnaa muddo 4 maalina laga yaabay in howlga iska taqaanaa dagaalka xilliyada qaar waxaa la iska leeyahay magaalo hebel ma aha, magaalo hebel generaal hebelka soo sheegay, sarkaal sarena waa ninkan oo dhinaca LPR ka mas-uul sare ah oo xaqiijinayo taagan cid naga hortaagan male gelida magaalada, laakiin ma doonayno, waana gelaynaa muddo 4 maalin gudahooda. Waa arki doonaa asxaabtii. Laakiin Pokrovska maanta cadaab xun ayaa qabatay saddexdii group ee batalyaanka is aruursaday ee 300 laga soo dilay areadan Baxmuudka. Baxmuudka isagu naftiisa odaygu ma doonayo inuu galo. Waxaan dareemi karaynaa inuu isku dayayo inuu supply ka xiro oo kor kaga wareego oo ku qabto. Laakiin marka taas kasoo tagna, wax kale oo update oo muhiima miyaa ka jira dhinaca furinta markay noqoto areadan? Baska waaye, waa ka falaqeynay. Maxaa kanoo noo dhiman? Mariinka areadaas kale inuu usii gudbay iyada naftigeedu waa macquul. Furintan kale waa iska stable, cid cid isuma gudubto. Raashaanku bartooda ay adkaystaan. Novoselka ayaa xoogaa duqeyn ka wadaa. Novoselka dhinacan kale duqeymaha ka socda areadan madaafiicda. Laakiin Ukrainiintu dagaalkan markay noqoto dhinaca Donetska arka xaqiiqdii aada ayay u farsamo xumeeyeen. Meeshii infantry iyo madaafiicdii goobta haddaa kasoo qaada, dee askartu ma awoodi karayaan inay sii taagnaadaan areada. Waxaan dareemi karaynaa furintu inay sii sikanayso oo Vizoboli magaalada la dhahaa ay usii dhawaanayso. Raashaanku weli inkastoosan hadda xaggooda aysan soo tilmaameyn update muhiima oo Zobili ay ku qabsadeen, lakin waxaan dareemi karaynaa weli bartoodii inay taagan yihiin oo ay furinta dhinaca webigan markay noqoto guuru ay ilaashanayaan, islamarkaana ay taagan yihiin habarteeda ka tahayna webiga ka tilaabno. Dhinacan way kasoo tilaabeen xoogaa, Markay noqoto jihada dhinaca caasimada Mykolaiv, waxaan dareemi karaynaa xoogaa inay dhinacan sikasho yar ay ka jirto dhinaca maabka markay noqoto, maadaama B71 aysan Raashaanku weli aysan gelin 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, oo areadan B47 ilaa webiga qarkiisan ay joogeen oy taagnaayeen, webiga wax weyn ka tallaabameen. Lakin hadda waxaan dareemaynaa beriga kale ee dhinaca webiga inay mareen magaalooyinkan Barafik abla iraal noqda. Magaalooyinkan aad moodaa xoogaa in ay kusoo sikanayaan Raashaanka. Waxaa la sheegaya isaga naftigiisu inuu gantaalla iminka inta soo dhigay, islamarkaana howlgalkan inta Ukrainiyiintu aysan gantaaladan iminka hadiiba uu ogolaado Zelenski in dib loo celsho, inkastoo Donetska arka uu ogyahay inay dumayso uguna talagalay. Laakiin aanu aragno haddii inta furintan ay bilaabi karayaan bal October oo xaalkeeda iyagona aan aragno, maadaama September iyagu naftigooda raggan Raashaanku ay doonayaan asxaab kale eriyadan inay keenaan dhinaca furinta markay noqoto, oo ciidamo aad u fara badan oo calooshoodu shaqaystayaal ah ayaan dareemi karaynaa eriyadan inay iminka kusoo badanayaan markay noqoto battalioniska Ukrainian Corps iyo Mykolaiv Corps, Frontier Army, calooshoodu shaqaystayaasha, guutooyin kala duwan, brigeedyo markay noqoto, plus battaliana kusii jiro, battalion 18 iyo Marine Corps, laba guuto isku dhex jirto, laba guuto isku dhex jirto. Frontierka ama shaqeystayaasha, tactical group ari abla. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa in weli ay updateyo badan uusan ka jirin, laakiin wait a minute, aanu aragno webiga markay noqoto. Aan fiirina dhinaca kale webiga ilaa imisay ka tilaabeen Raashaanku bla bla, si aan u aragno bal. Yes, waa ka tilaabeen xoogaa ya no, wax weyn, wax weyn ay ka tilaabeen update markay noqoto xaqiiqdii. Vizi Novakiyevki, Zaniimka miyay haystaan Raashaanka? Babay, furintan waa soconaysaa xaqiiqdii. Markaas oo kale waxay noqonaysaa marka in dib aan u fiirino, inkastoo magaalooyinka xilliyada qaar aysan isku magacyo ahayn oo labada dhinac magacyada markay noqoto. Yes, waatan ahaa Novizivki, waa haystaan, waa haystaan. Okay, plan Parafik. Dhinacan kale intay u gudbayaan hadda Novobrivki wuxuu taagaya, qoladan ma haystaan, laakiin kan kale waxa uu taagayaa ilaa iyo areadan ayay u dhow yihiin Raashaanka. Nivishlik, Nivi Sharifki, Sharifka waatana. Okay, weli Ukrainiinta xoogaa areadan joogo uu ku dambeeyo. Habla arki doonaa bal xaalku soo noqdo, laakiin maalin adag ayay ku ahayd. Maalinna dhimashada ha kugu badato, maalinna dhulku sakan ha dumo. Waa dhaawac aada u culus xaqiiqdii oo asxaabta maanta si aada aan usoo gaaro waan dareemi karayna markay noqoto. Dhinacanne shilinka waa uu ka socdaa ama duqeyntu laysuma ma dhigo cagta. Waxaana dareemi karaynaa inventory ahaan inay kaliftay jabka maanta areadan Donetska kasoo gaaray. Dhinacan kale markay noqotay korene waqooyiga, waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu in Izium asxaabtii weerarto guutadii ay baxar gashay, isla markaana ay ku waayeen balansigoodii, maxay ahayd, kalsoonidii inay areadan ilaaliyaan. Waana tan iminka kalifi karaysa in xoogaa dib u gurasho badan iminka aan areadan ka dareyno dhulka askarta xoogaa laysu soo dhaweeyay batalyaanada, laakiin ay isku dayaan bal toddobaadkan ma hayn karayaan asxaabtu inay areadan kusii jiraan oo 0 kilometer zerogan asxaabta furinta ka joogta oo ay kusii adag tahay markay noqoto in wadooyinkan oo wadadan aada ku dheer aanu arki karayno magaalooyinkan iyada dhan dhinaca furinta isku xirta inay wada dumeyso, tan oo kalifaysa in areadan jaanisa fiican uu Raashaanku ka helo. Waana arki doonaa 24-ka saac soo socda wixii kale update ay kasoo cusboonada. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, like, subscribe, share. Lacag ma aha, lacag la-aan waaya. Asxaabta taada la wadaag bal maxaa is dhigi karaysaa waan kusoo kordhin karaynaa markay noqoto barnaamijkan Dunida Xorta iyo furinta dagaalka iyo xaaladaheeda.
Tii kale ee dhinaca markay noqoto Taiwan iyo Chineskana, waxaan dareemi karaynaa Chinesku in sidii muuqaalkii hore u baxaba jasiiradii 19-ka kilomitr ilaa 20-ka kilomitr ku dhoweyd in uu culays soo saarayo, diyaaradana ay dul marooyaan, oo uu laga yaabo toddobaadkan in uu tallaabada ugu horeysa uu jasiiradaas ka qaado, kadibna ay u noqoto bayska koowaad ee weeraradiisu ay ku socoto. Ciidamada fara badan ayuuna soo saaray. Dholatuska ugu horeeyana iyada inuu ka dhex dhigo ayaba macquulo ficliyan ay noqoto in jasiiradaas ayadoo maadaama ay ugu weyn tahay, aadna ay ugu dhowdahay gobolkan Wuhan, uu noqon doonto tan ugu horeyso tallaabada qaadi doona. Haddii weerarku dhaco, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Iska macquul inuu dhacayo, bal arkaynaa. Asxaabtaada la wadaag. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonane, Eebbaha nagu kulansiiya annaga oo ku nool duni xor ah.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn, gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.